Hor iyo horaan waxaan jeclahay inaan codkayga ku biiriyo dhammaan intii uu mahadcelisay Mudane Xasan Sheekh inuu soo qabanqaabiyey xafladan oo oysi looga yahay, lagu oysanayo ehelada ay ka geeriyootay Aamina Maxamed Cabdi, raxmad Allah siiye. Intii la sheegi kara waa la sheegay, siiradeeda ayadaa ka hadashay, dad kale oo ehelada waa ka hadleen, in badan waa ka hadasheen. Laakiin waxaan jeclahay inaan siiradeeda ku daro hal qodob oo aniga aan markhaati kahay shakhsiyan. Muddadii oo baarlamaanka sagaalaad iyo 10aad intii aan guddoomiye ahaa, Aamina weligeed iguma imaanin arrin shakhsi ah, weligeed. Mar walba waxay igu imaanaysay ama arrin siyaasa ah tale ila imaanaysay, ama talay keenaysay, ama talay soo doonanaysay. Xaalad siyaasi jirta xal see loogu helaa, arrin bulshadeed jirta seeba loo xaliyaa, wax noocaasa ila imaan jirtay. Yani baashaalkeeda wuxuu ahaa inay maarata arrimo ku weydiiso, laakiin tikidaan rabaa iyo kanaan rabaa iyo mushcaarif waxaa sheekadaas marna weliga ilama imaan intaan ogahay. Marka taasi waxaa weeyaan shakhsiyadeeda. Maxaa la dhahay, inta kale oo aan si fiican ogahay waxaa arrimaha ay ka doodayso, waxna waa diidi jirtay, waxna waa ogolaan jirtay. Laakiin waxay ka mid ahayd xildhibaanada waxa ay diidayaan xog ogaalnimo ku diida, waxay ogolaanaysan xog ogaalnimo ku qaata. Ma ahayn qof marta sacbinaya inta raac intuu jeejeer, mabda'eeday raaci jirtay iyo tala qaadashana waa leeyahay, tala keenna waa ilaahay. Intaas hore inaan ku kordhiyo sirada caawinta lagu sheegay, wax ka badan kala jirta, laakiin insha Allah mustaqbalka wixii qoraal ay la samayn karo waanu samaynaynaa. Dhammaan intii la geeriyootin Alla raxmad ha siiyo. Waxaa noo furan keliya duco keliya. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo rabaa inaan xuso fadligeeda caawa meesha intaa isugu timid, faatixada lagu baryay oo qur-aanka lagu akhriyay, fadligeeda inuu ayadana ka sabaabiyo in alle intii baarlamaanka dhimat xildhibaanadii ka horreeyay oo sidan oo kale loo dilayna baarlamaanka sagaalaad ahaadaan, Ilaahay ha ka sabaabiyo, Ilaahay jannada ha ka waafajiyo dhammaantooda, qabrigooda Ilaahay nuurkiisa hagu nuuriyo, Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, Ilaahay Rabbi subxana wataala roodus janna ha u faraasho. Rabbi waxaan ka baryaynaa haddii Alle ku idmay inuu kitaabkeeda midigka siiyo, dhammaanteenna uu nagu kulmiyo jannatulfirdowsi insha Allah. Ma badnaa hadalka, waa laga dambeeyaa, iyadan maxaa arrimaheeda gadaal aan u noqon doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shakhsi ahaan Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay. Laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey oo ragga kala celiya anigii madaxweyne Farmaajo. Ma ahayn taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambaysay. Sababtaas saas u leeyahay, sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIID ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messajka, waa u dhimanaa, Waan u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa xilligii doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada, dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan, Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado cawadaba raalli lagama hel inaan soo baxo insha Allah, waana guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.